Doorasho qof iyo cod nagama soo dhow, laakiin haddana madaxdeena hadday tiraahdo doorasho qof iyo cod aan qabanayo, inaan ku raacano waa maanta meeshii ku kufaan aragno. Sababaha aan leeyahayna qaarna waa ku sheegay, qaarna waa kuwan oo amniga, dhaqaalaha, u diyaarsanaanta shacbiga Soomaaliyeed.
Hadda xaaladda oo markan arrimaha khilaafka doorashooyinka ka dhaladay oo dowladda iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland hatanku yihiin, xal ahaan maykii leeta tallaabada la gudbo waayo Xasan Sheekh Maxamuud si saarantaasaytiin.
Aad aa umahadsan tahay. Waa qodobka aan uga jeclahay macnaha inaan ka hadlo. Waxaa la dhahaa qaacido fiqhiya oo diini ah, waxay leedahay aldaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Waxaa la dhahaa carabi waaye, marka waxaa la yidhahdaa dhibaato markay timaado waxaa xalaal noqonaya waxyaabaha xaaraanta ah xalaal noqonaya. Macnaha markay dhibaato timaado marka in la xaliyaa loo baahanya. Macnaha xalka wuxuu ku jiraa madaxweynaha Soomaaliya qoorta u saaran yahay. Siyaasadda Soomaaliyana waxay halkan kusoo gaartay tanaasul. Madaxweynaha maadaama waddanka uu isaga aabbo u yahay, in uu haddii ay ka dhaadhicin waayey sidii uu isaga rabay iyo sidii uu isaga doonayay, hadduu ka dhaadhicin waayo, waxaa ku habboon inuu madaxweynaha isaga tanaasulo oo wax meel dhex laiskugu yimaado. Haddii laga soo tegi karo kuwan maamulgada meesha ay rabaan iyo isaga meesha rabo, meel dhex laiskugu imaan karo. Xitaa haddii isaga tiisa ay socon waysay, in waxaa kaloo la yidhahdaa caqli oo xikmad ah waa jirta. Haddii shaqaa ku jirtaa, tusaale kaba soo qaad company ama waxaad ka shaqaynaysaa organization ka shaqaynaysaa, positionka aad taagan tahay in tallaabo hor u qaadaad doonaysaa. Haddii tallaabadaas aad qaadi wayso, gadaal ha u qaadin, bartaada taagnaw. Gadaal ha u qaadin, bartaada taagnaw. Haddii oo maanta qof iyo cod la gaari waayo, midii dadbaneed oo lagu jiri jirina muxuu ahaay la tegi waayo, waxaa ka dhalanayso in gadaal loo noqdo. Midda gadaal markii gadaal noqdo, maxaa imaanaya? In qolooyinkan oo halkaan noo degan oo biilkeena haya, waa garanaysaa xalani qolada degan, inayna soo dhex galaan, wari adi saan waxaa adi masamayn kartid, waxaa masamayn kartid, in la yidhahdo imanaya, gadaal loo noqdo 2012-kii in loo noqdo imanaysa. Marka waxaa wanaagsan madaxweynaha Soomaaliya inuu fadhiisto, u yeero, geesnimo u lumiyaado. Geesnimada uu imanaya waxaa waaye, aniga sidaanaan rabaa in tala badan la qaado, ma dhici karto sidaan ma lagu qaadi karo. Hadday timaado waayahe sidaad rabtiin, haddana tallaabadii fiiri, 2016-kii ergada waxa oo wax dooranaysa waxay ahaayeen 51. Farmaajo wuxuu soo istaagay, wuxuu dhahay doorasho qof codda, waa laga diiday. Markii laga diiday wuxuu soo istaagay, waayahe meeshii hore ugu celininayo, waxyar hore aan qaadno. Wuxuu geeyey 101. Si ka duwan haddana tii hadda 101-gii oo Farmaajo mid ka duwan ha la yimaado, haddana hore ha loo socdo macnaha. Laakiin haddii sida hadda lagu jiro la noqdo, ama tii oo Farmaajoha loo noqonaa, amaba waa laga dawmaraa oo gadaala loo noqonaa. Sidaa darteed marka waxaa ka habboon madaxweynaha inuu maskaxda dejiyo. Asagaa waddanka aabba u asaa loo doortay. Wax kasta oo xumaan oo waddanka ku yimaadana madaxweyne Xasan Sheekh ay dusha u saaraanaysaa, wax kasta oo wanaagsanna asagaa qaadanaya, ama maamul goboleed ha sameeya ama federaal ha sameeya. Aniga waxaan isleeyahay marka madaxweynaha inuu fariisto, maskaxdiisa dejiyo, dadkaani oo madaxda maamul goboleedada ah waa dowladdiisay ka mid yihiin, in meel isugu keeno meeshaasi marka ula fariisto, mid walba gooni gooni ula fariisto, meel dhexe isugu yimaadaan, kadib sidaa wax lagu xaliyo, nidaam waddanka ku wada socon karo. Laakiin haddii Puntland inta u baxdo, Jubbaland inta u baxdo, Somaliland awd lala ah, cadow Itoobiyana oo derbiga taagan yahay, yani madaxweyne Xasan marka dambiishii loo dhiibay iyadoo oo farqaha ka xiran, iyadoo faaruq ahaa waqtigiisa u dhamaana.